Maanta waxaan ku sugannahay tiyaatarka. Waxaa dhinacayga taagan midigta ah Aadan Maxamed Ciise. Aadan Maxamed Ciise waa nin dhalinyaro isku karis ah.
Soo dhawaad, macallin.
Markaan isku karis leeyahay, waxaa waaye dhal muusigu ka soo jeeda.
Aad iyo aad.
Waa farsamo yaqaan, waa graphic design, waa editor oo tafatiro guud oo filimada iyo muuqaalada ah.
Aad iyo
Waana heesaa meel uu uga tegi kara tiyaatarkan goobo badan uu buuxinaya.
Maasha Allah.
Madaalaha wali waa beri maqli jiro, madaalaha wali waa beri cusub waay ee qarniga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawaada.
Macalin Bare waa professor, waa ustaad, waa macalin suugaanta laftirkiisa iyo idinka ban suugaanta qayb ku yahay. Arday badan oo soo saaray, walow uu ka mid yahay saaxiibkay Maxamed Axmed Shareeco, hees ku horreeye. Macalin, adaa dhibtaan horta.
Shareeco waxaa waaye waa dadka ka soo bilaabay iskuul ka soo bilaabay. Fasalaha laga soo dhex saaray fanka marka oo dadka kor uga soo dhacay maaha, waa dadka hoos.
Ma xasuustaa hees ku horreeye aa u dhigto?
Heeso Maya, heeso badan oo jamaca uu wax ka qaaday, uu qaadi jiray hadda ma, laakiin heesaha ugu miiqa u caan badan xalayba wareegeysay social media, heesta macalinkii ummadow ay wareegeysay.
Ma xasuusan kartaa?
Marka muuqaal iyadana telefishinka way taallaa, iyada oo kalena oo gooni way jirtaa. Heese kaloo fara badan oo waa leeyahay.
Maasha Allah.
Jamacna waa leeyahay. Hadda asagana waa saaxiibka oo si gaar uga warqabtaa hawsha halkan ka
Masha Allah. Saaxiibkeyga waa saaxiibkeyga qaaliga, waa garabkeyga, waa jeexayga Maxamed Axmed Shareeco.
Masha Allah.
Macalin, soo dhawow. Waa bare hadda wax ka dhigo Jaamacadda Ummadda, soo ma macalin?
Waa dhownahay. Aad weyn.
Faculty maxaa ka bixisaa mase dhowr faculty dhigtaa?
Maya, kolba faculty aan aadnaa. Somali Studieska hadda aan aniga aan ku howlna, laakiin jaamacado kale oo fara badan oo badanaa jira oo Jaamacadda Muqdisho, isla Jaamacadda Hormuud aan muddo joogay, ilaa kuliyadda saxaafadda iyo warbaahinta, qaybaha communicationka, public relationka, wax kasta oo communication khuseeya ama public relation khuseeya ama political science khuseeyaba, waa maadooyinkaas waa horaan cagta usoo mariyey.
Si fiican. Masha Aad iyo aad. Labadaba. Intaba. Maasha Allah.
Welina kama dhalmadaynin.
Daraad waxaa arkaya adoo research ku samaynaysid muusiga.
Ha, saas Qaybihiisa iyo muusiga iyo qaybaha kale oo kala duwan oo fanka.
Qaybihiisa iyo wax u kala baxo. Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan waxaa waaye waa qayb ka mid ah artiska waaye. Marka maadaama artiska uu ku jiro, howlaha aniga aan qabto oo ka mid tahay oo bulshadu ay ka mid tahay oo ciyaaraha, dhaqanka, heesaha, waxaasoo dhan waxyaalaha aan aad ugu dhoondalanay muhiim ka tahay
Wax dadka jecel yihiin. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Macalin Bare waa nin wax soo bartay, waa nin arday soo saaray, waa weli macalin waxbarashada u taagan oo dadkana wax bara.
Ardayna waa yahay.
Welina arday waa.
Ma dalmadaynin.
Wax waa bare, sax waay. Maasha Allah, macalin, soo dhawaa kuleeyahay.
Waa dhow yahay.
Waan ku faraxsanahay maanta jaaniska.
Aad xabiis. Saaxiib qaali.
Waxaan rajeynayaa arday badan oo wax soo baray maanta commentiga inay kusoo daadan doonaan.
Ilaahay idinkiisa, insha Allah.
Miyi magaalaba.
Ilaahay idinkiisa, insha Allah.
Maasha Allah.
Shukran.